Mustafa waa nin no father no mother ah oo Goljano laga helay 72-kii. Afar oo ay qaadeen salaaddii subax markii laga soo baxo, dhalinta ay geeyeen. Wallaahi gabadhaan siraawo u yeedha guursana, dee dad xaasidin baa idhaha loo no father, saasay kaga boodaa. Dee waxaan ku idhi alxamdulilaahi. Waan markaa imika waxaan isleeyahay dadkaa sheeyaa iska guursoo, dee family waan u baahanay.
Tani waa sheekada damqashada iyo xanuunka leh ee Mustafe Maxamed Aadan. Mustafe marka laga tago Maxamed Aadan, waa magac samaysaa oo isagu samaystay. Mustafe sida uu ii sheegay, halkudhigiisu waa no father, no mother, no sister iyo xataa no brothers. Waa nin keligiiya. Waxa uu sheegay inuu 72-kii laga helay xaafadda Goljanno isagoo geed hoos yaalla, islamarkaasina sallad ku jira. Waxa uu ii sheegay inuu ku barbaaray xerada dhalinta kacaanka, halkaasi oo waayihiisii ku soo qaatay. Halkani oo aan galabta kula kulmay waa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Haatan waxa uu waashmaan ama ilaaliye uu ka yahay muddo 24 sannadooda.
Mustafa waa nin no father no mother ah oo Goljano laga helay 72-kii. Afar oo ay qaadeen salaaddii subax markii laga soo baxo, dhalinta ay geeyeen. Qofbaa afarta qof ay wadan iyo halkay ka keenaanba listaa lagu qoraa, faylkaa la geliyaa.
Maxaa laga qoray dadkaas?
Dadka waxaa laga qoray salaaddii subax markii laga soo baxay in geed Goljana laga qaaday, masaajid weliba meel u dhow.
Marka waa adiga qofkaa la qaadaya?
Haa. Afarta oday qaadayna de afar Isaaqay haayeen afartuba. Labaa dhintay imika, labaa noole. Taariikhdii sidii markaan qaangaadhayna waxaan faylkaygii soo saaray xaggay anigu dee ka yimi. Dee afartii oday unbaa lay tusay.
Afartaasaa ku keenay?
Afartaa markaa saddex oday baan ka miduu dhintay, saddexdii oday baan ugu tegay Goljanno. Geedkaasaan ka helna salaadii subax laga qaado waqaaqda ahaya.
Oo iska hoos yaala.
Oo iska hoos yaala. Dee intan wax meesha deganama waa Isaaquun. Ciid kale ma tadhaxdaba. Waayahay, sidii baa dhalinta lagu geeyey, wax ku barto. Dee ninkaa weyn baan Haa, oo tacliim ku gaadhay.
Dhalintaad ku kortood ku Waay, intaa wixii ka dambe maad markaad aad dhalinta ku kortay, aad ku qaangaadhay, Family iyo qoys iyo cid ka haddaba yimaada ama cid adigu aad ma heshay?
Haa. May, wax iga daba yimaada maan helin. Waan waayey. Nine adigu 2001-dii ayaan siira baafiyey, jaraa'idka isku soo qoray qisa xanuun kulul, 36 jir ka faafinaya dadka dadkiisii Goljon. Oo Saxafi baa laga soo daayay.
Jara wargeyskii Saxafi.
Haa, 36 jir qisa xanuun badan, 36 jir ka baafinaya dadkiisii Hargeysa Goljon weliba.
Oo Waqtigaasay ahayd?
Haa, koob iyo 2001-dii ba ahayd.
Waay, oo waqtigaad 36 jir ahayd?
Haa.
Waay, bal waxaad nooga warantaa iminka halkan joogna waa beerta xorriyadda.
Haa.
Intaad joogta halkan?
Halkan waxaan joogay adigu ilaa Jiciir.
Labadii kun iyo
Labadii.
2002-dii baa la In maxaad halkan ka qabataa?
Haa. Halkan waxaan ka qabtaa waashmaan. Oo ayaan ku jiraa, payrollkan ku jiraa. Payrollka weliba kii dambe waa laga saaray, kan Cabdikariim baa caadi igu celiyey. Cabdikariim Axmed Mogaalaha daayay.
Bal noloshan kelinimada, maadaama tidhi waxaan haynin no father, bilaa hooyaa, bilaa aabaa, bilaa walaal, saas.
Alxamdulilah, Ilaahay ilaashada da, alxamdulilah.
Wax caqabada ma arrimahaas ma kugu yihin?
Caqaba ma wax caqabada ah wallaahi gabadhaan siraawo u yeedha guursana, dee dad xaasidin baa idhaha loo no father, saasay kaga boodaa. Dee waxaan ku idhi alxamdulilaahi. Waan markaa imika waxaan isleeyahay dadkaa sheeyaa iska guursoo, dee family waan u baahanay. Markaa mustaqbal aan samaysto. Cabdikariim baa arkay labada waashmaan, dadkan inuu family leeyaho, dee xaas baa leh. Aniga raashin buu qoray bil walba uu siiyaa.
Inaad family iyo qoys iyo reer aad samayso waxay mushkilad ku noqotay maadaama tahay qof bilaa aabaa, bilaa hooyaa oo aan
Dee qofkii baa loo sheegay haddaan halkan ka guursado, qofkii baa laleeyahay no father, oo hadduu xanuunsado cid uma mayso, way boodaysaa qofkii.
Waaya, waqtiyadaad xanuunsato oo kale bal yaa ku saacida?
Wallaahi alxamdulilah, cidna. Ilaahay dee anin baa isku filanoo Ilaahay baa dee keli baa anoo sheekh baa igu yidhi keli baa tahay, keligana Ilaahay baa jecel oo caalamka o dhan haddaad u ducaysid Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Yaa. Markaa Ilaahay baa kula jira, dee nin keliya ta Ilaahay baa ku ilaashanay. Dadkan kale maanta aabbihi hooyo dadkoodu way garanayaan, laakiin waxaad film baa kama daawan.
Mustafa, Waqtigii aad joogtay meesha xerada, xeradan Dhalinta, Waxbarasho ma isku dayday maadaama halkaad kusoo barbaartay?
Haa. Dhalinta. Haa. Haa. Haa, waan isku dayay, waan bartay.
Waay, maxaad baratay?
Dee waxaan bartay dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Waad baratay?
Haa.
Waaye.
Dee form one buu dagaalku noogu dhacay ee dheerkii.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dee waa ti la kala yaacay.
Waay, hayaan waxbarasho iyo fursad baa aad ii sheegtay bay jirto iyo Haafiyo ka ahayd.
Haa. Haa.
Sidee ku timid?
Siday ku timi? Waxaan ku wixii ku timi waa tii Havoyoco ay la aasaasay.
Waay.
Waa tii 60 nimo iyo 40 hablaa 6 bilood baa la baraa. 6daa bilood markay dhammaadaan, haddana 6 bilood oo kale ayaa in kale la qoraa.
Marka waqtigii la aasaasay Havoyoco weeyaan.
Waa markii 2 sano socotay weeyaan kadib.
Marka waxa weeye
Markaasaa Cabdikariin ugu tagnay Havoyoco, isagaan ka garanay.
Cabdikariin waa maayarka.
Cabdikariin Axmed waa maayarka imika oo markaa Havoyoco joogo oo xil dowladda u hayn ayaa markiiba naga naxay. 2 cisho ka maqnaaday buu yidhi, 28kaygii bay u qaabilay. Wuxuuna siiyey meel aanu seexano.
28 qof ugu timaadeen?
Haa.
Waay.
Meel aan seexano iyo cuntadayda iyo waxayga iyo inaan noo samaysa cuntada ayuu noo sameeyey intaan labadaas sana wax baranayno. Labadii sanoba waanu dhamaysanoo, nin walba wuxuu jeclaabuu bartay, nin walba laba shaqu bartay, hadday nijaaris tahay, hadday laxan tahay, hadday electric tahay, hadday faarad tahay, hadday makaani tahay iyo hadday wastaad tahay, nin walba wuxuu jeclaabuu laba ka bartay.
Maxaad Mustafa adigu baratay?
Wastaadkaan bartay iyo nijaarista. 28kaygii markaanu 2 sano halkaa Ilaahay Cabdikariin iyo Havoyoco noogu sakhiray, suuqa maanta way ka wada xamaashaan. Hadduu electric waaye, wastaad buu gelaya. Shaqa ma waayno de, alxamdulilah. Waa taas oon Havoyoco ka soo baxnay intaa labadaas sanaba Havoyoco wax ka cunayno, wax ka barayno, seexnayno. Ilaah baa mahaddaalo, sababtaan da Cabdikariin baa lahaa.
Waay, Mustafa, labadii kun iyo 2002dii ayaa tiri halkan baan waashmaan ka noqdo, jiciir baa noqoray baa tiri.
Axmed Mooge Liibaan. Haa. Haa.
Anigii nin kale.
Haa.
2002dii marka laga soo tiriyo iminkoo maalmo kooban ay 24ka naga xigaan, waxa weeye 24 sane noqonaysaa.
Haa. Haa.
Muddada 24ka sana halkan aad joogtay beerta xorriyadda, bal caqabadihii ku gaadhay iyo kuwa nafsigaad la kulantay wax ma nala wadaagi kartaa?
Haa. Haa. Haa.
Waay.
Mar layga yara eriyey oo mooshina laygu furo da Ilaahay haddana igu soo celinaya. Ilaahay baa ilaashay. Ilaahay cidna ma doonto, dadka doontana Ilaahay dhabar waa iga qabtaa. Xasbiya Allahu nimca wakiil baa Ilaahay unbaa igu filan baa idhahdaa bes. Wallahi naana weli ma xanuunsado. Haddaan xanuunsanay waan ka kacaw.
Intaad xanuunsato maad iska kacda diri lahayd?
Waan xanuunsadaa, dawooyinkaas baan isticmaalin dadku isticmaalaan.
Maxaad isticmaashaa?
Dee duco iyo waa qur-aan baan ismariyaa.
Dawo weli maad isticmaalay?
Dawadii dawo alale mar baan isticmaalay kiniinka qaraaca madaxa.
Waay.
Haye.
Marka Ilaahay baad bardaa.
Ilaahay baan baryadaa, alxamdulilah.
Waay.
Ducadaas.
Maanta bulsho badan baad dee sheekadaada la wadaagtay.
Haa.
Maxaad sida sheekadaada waa laga baran karaya?
Wallaahi waxaa laga baran karaa qofka dee intaasoo sunno keliya ahaa dee keli nool oo dee Ilaahay ilaashanayo oo maanta haddana mustaqbal iyo wax u baahan oo haddana tushuush aana dee imika de Cabdikariim baan islahaa arrinkaa ha kula qabto, meel yarna ha ku siiyaa gashid, ilaa halkan ku jiri maayo intaasoo sanne.
Waay.
Uu ila ballamay dee marun baan jaanis u heli aan idhahda meel yaroo aan ku baxo intaasoo sanaba adigaaba de Ilaahay dartii wax loo baray oo Xaafiyo kan 3 sano 2 sano ku jirno aad dar Ilaahay baan kugu nimi ilaa gabadh cuntada noo samaysaad iyo halkaan wax ka baranay halkaan seexanayba dee sababtaadaa lahaa.
Waay. Adigu bal qorshahaaga inaad xaas yeelato, inaad mustaqbal samayso, bal isaga ka war.
Haa. Wallaahi waa de way dhib yarto, meel fog ma ka doonanaya gabadha, amba sheekhaasha ha noqoto amba akasha ha noqoto, dadkaa sheeya dee.
Marka halkan waxaad jeceshay inaad ka tagto?
Ma inaan joogo dee, laakiin xagga kala imaado gabadh Ilaahay iyo dee caruurteeda iyo ninkeeda dee aan wax kalaba eegin oon garanayn ayaan xagga ka doonanaya.
Waay. Marka sababtood halkan aanad inan ugu doonaynin maxay tahay?
Dee halkan sababtaan ugu doonayn, meelahan laga garanayo dhan dhegtu baa inanta loo saaray, alla waa kii noo faada loo madarkaahe, way boodaysaa. Marka horena dee nin waxaan kusoo gelinaya reer bana, laakiin runta runtay tegaysaa, runta kama gabado.
Waay.
Nin saasaan ahay ma guu gelaysaa.
Waay.
No father ma dee caruurtiisa iyo gabadhiisaba ilaashanayaan oo anaa xilkaaga oo dhan qaaday baan ku idhahdaa. Markaa isqaal is ogolaano meel alaaliya meel lagaga soo waxa laga soo sheegay adigu eeg oo kaa mayaad qolabaa tahay may walaalkaya ani sidaasoo nin kuu sheegay iga daabay haddaad xanuunsatid baa cidi ku iman mayso haddaad.
Markaa taa xaggaa waxaa igu odhanaya oo dadkeenna uun, laakiin qof aan sidaa igu odhan baan helaya. Taana Cabdikariim baan u sheegaya, insha Allah, suu maaliyadda aan beerta xorriyadda ahaan igu habeeyo aan iskaga baxa meesha.
Waaya, weli sheeko noocaasa oo inan aad ballanteen oo aad hasowdeen oo hawshaas kaga dhacday ma jirta ood nala wadaagi kartaa?
Haa.
Waay.
Waa igu saadhay.
Waay.
Ay tiri dee no father no waxba tahay bilaa cida.
Inteed wada socoteen?
Dee intaa waxaan wada soconay adigu ilaa 3 bilood aan isku tii isugu aan iskugu aada iskugu durugnay.
3 bilood baa socoteen?
Haa.
Waay. Arrintii kaaga tagtayna waa no father no mother.
Haa, dee bilaa cid baa tahay, carruurtaada iyay noqonayaan unbay ku tiri.
Waay.
Yaa.
Marka adigu iminka hablaha aad jeceshayba inaad soo xiri gelisaad been u sheegto, maxaad u sheegataa? Walaal yaanahay, maxaad u tirahdaa?
Dee waxaan ahay marba reer aan yara xafiday.
Waay, marka reerkaasaad
Reerka ba ku soo galay. Hadhow waataan dooranaysa cidaad walaatiin baan doonaya de faamiga amba da odayaashaadii iyo wax keen. Markaa runta runta tegaysa, anu runtana kama gabado, sideedaad runta ugu sheegaa qofkaan. No father no mother baan ahay, keli baan ahay baan oo Ilaahay baa keliya.
Waay, gol jannaan ku dhashay.
Gol jannaan ku dhashay, sidaasaan ahay. Dee adiga oo mas-uuliyaddaada o dhan iyo mas-uuliyadda ciyaalkaba waan adu boqolaad doonaysa mise nin baan ku yidhi. Mas-uuliyaddaada iyo mas-uuliyaddaada meherkaaga iyo waxaaga oo dhan anaa qaabilaya. Maya, carruurtaada inay agta cid u baahatay oo doonaysa qolo, marka waa lagu kaacayaa, waa dusaysaa uun.
Waay, Mustafa, inagu iminka rag saaxiibaa bay nahay, muddo kooban uusan naqaanay. Sheekadaadii sin soo wada sheeksan ba aad ii soo jiidatay. Mustafa Aadan baa kuu raacay Mustafa markaa ugu soo Aadan.
Mustafe Maxamed Aadan.
Mustafa Maxamed Aadan. Sax, Mustafa Maxamed Aadan, maadaama tan noo faaday si wuxuu ka yimi Maxamed Aadan ka yimi, maadaa samaysay?
Anaa ku darsaday de, waa la buuxinaya saddexda magacyo kale.
Waay.
Saddexda magac ma jiraan.
Maxaad ku darsatay magaca Mustafa adaa lagu dhahdaa?
Dhalashadeydii de halkan may waa dhalashadan caadiga, kaadhkan dee dhalashada kaadhkan dee ay bixiso arrimaha guduhu.
Haa, kaarka dhalashada.
Kaarka dhalashada dee magac kale aan ku qortay, Mustafa Imaam Nuur. Intaana Iimaan Nuur kaana waxay ku daray iyo iimaankaa niman tabliiqadaan wada baxnay, Mustafa Iimaan Nuur
Waay.
ayaan kaadhka dhalashada ku haystaa.
Waay, Mustafa Maxamed Aadan kan.
Mustafa Maxamed Aadana dowladda hoosaan ka galay oo laga qoray.
Waay. Waay, marka adigu baa iskaga darsaday?
Shaqada. Anun baa iskaga darsay.
Waad xulatay?
Waan xushay, laakiin intaan tabliiqinta la joogay Mustafa Iimaan Nuur baan ahaa, laakiin magacaygu waa Mustafa.
Magacaagu waa Mustafa.
Haa. Keliya.
Waa nin Ilaahay, nin keliya, nin Soomaaliyeed.
Ilaahay. Nin dee Soomaaliya weliba Isaaqooda halkan Hargeysa ku dhashay oo intaa ku leekaaday 76, 72kii gol janna laga helay.
Waay, marka sababta Isaaqa u tamaninaysaana waa in deegaankoodii aad ku dhalato.
Deegaanka haa, oo calaamadaha igu yaallay qofkii dhalin bay garan karaa.
Waay, calaamadaha ku
Calaamadaha igu yaalla waa tii markii aan qise xanuun badan jaraa'idka isku qoray, 36 jir ka baafinay dadkiisa Hargeysa. Dee waa tii la wada qayliyey, inankaas anagu naga lumay, inankaa anaga sidaas.
Calaamadaad leedahay miyaa?
Calaamadaan leeyahay, gabadh baa igu dhaweyd, tii gabadha ayaana calaamadihii sheegtay.
Waay, maxay yihiin calaamadahaasi?
Naaska yaa dhibic, yaa dhibic xariijina.
Naaska maxaa kaaga yaala?
Labada Naas yaa dhibic minus.
Xariijin.
Yaa dhibic minus, haa.
Marka waa
Anoo yar baa laygu dhejiyey.
Dabka.
Haa, laakiin laba barood baan leeyahay, labadaa baroodna berigii jaraa'idkan.
Halkaad ku leedahay labada barood?
Halkaa, halkaa iyo halkaa.
Waay, markaa Mustafa lagu helay maalmo intee leg baad jirtay bay kula tahay isa lagugu sheegay ama xasqorka buuggaaga beerta ku yaala ee xerada ku yaala?
Sanad baan jiray.
Markaa lagu helay?
Haa.
Waay.
Sanad baan jiray, igu buugaygu taalaaba.
Adoo sanad jira halkaa lagaa helay?
Ayaa halkaa laga helo, soo qaaday niman salaada subax ka soo baxay baa waqiiqdeeda ka soo qaaday.
Marka dab baa kugu yaala, calaamadaha ugu waaweyn waxay
Waa dab, haayo, de qofkii dhalin baa garanaya oo de igu dhajiyey. Yaa waxa waa ya caadiya, dhibic ya dhibic. Wallaahi dad badan oo aan isku kuliyad ahayn way buuxaan. Waa wasiiro qaar, qaar waa agaasimayaal, qaar waa gaashaan la sarre midhan. Nimankaas kuliyadda iskuulka wada dhiganay waa wada saraakiil midhan oo dee maanta iyagu dee garab bay yara heleen oo waa reeray u badnaayeen, ciyaar gol janno midhan bay ahaayeen oo reeray u badan yihiin oo kuliyaddaa ka soo wada baxnay, sariir baan wada hayn.
Oo waa reeray wada badan yihin.
Saaxiibadaada isku ciyaal xerada ahayd?
Waan u tagaa xafiiska, haddaan ugu taga midna ma waabi. Waxaan tagaay oo kale qorsheynta, waa Axmed Maxamed Deriye, waa wasiirkii waxbarashada iga bedelay, qorsheynta la geeyey. Isku kuliyad baan ahay, agaasimaha madaxtooyada isku kuliyad baan. Waxaasoo dhan dad badan baa isku kuliyad ahayn oo saraakiila.
Maxamed Cali Bile.
Haa, isku kuliyad baan haynaa, weliba sareeroon isku ahay. Iyaga basi.
Iyaga raggaa isku sariirta ahaydeen, iminka Toorna uu ka mid yahay, Maxamed Cali Bile uu ka mid yahay, raggaa waaweyna ee maanta xilalka sare haya. Asxaab ma tihiin oo ma istaqaanaan oo asxaab kale se ma jirtaa?
Haa, iyo weliba in badan baan u tagaa ina Maxamed Toornaan helaa, waan ugu tagaa. Ninka hadda aragtaan soo daaya. Bodyguardka ilaah wuxuu ku bilamiyaa kadinka jooga. Ninka hadda aragtaan kama celin kartaan.
Waa ninaa lee sii daaya.
Sii daaya oo toos baan ugu tagaa. Kana andhikaata mar walba waan u tagaa. Way badan yihiin, saraakiil bay u badan yihiin iyo waxay ida joogaa. Ismaaciil Cali Yaxye, Ismaaciil Yaxye jeef jisdana waa kan intaa haystaa. Isku sariir baan hay oo hay'adda carruurta.
Mustafa walaal, insha Allah khayr badan baan ku ducaynaya saaxiib.
Khayr bay noqonaysaa, laakiin Waxaasoo dhan alxamdulilah, waan dee iska degi doonaa, nin weynna waan noqday. Arrinkaa maayarkan kala tashan doonaa sidaan mustaqbal u sameeyo.
Insha Allah saaxiib.
Raashinkan uu siinayun baan leeyahay dee aan gabadhana Wada qabano yaa asalis weeyaan, saasaan alxamdulilah ku taagana.
wada qabano. Halkaaga baan kugu iman doonaa.
Maasha Allah, ha.
Halka baan isku ururaysan doonaa dee saaxiibkaa baan kugu soo noqonaysaa.
Halkaa wakaa Waxqabadka maayarka waa kaa waad aragtaa yaa.
Xorriyadda la habeeyey.
Wakaa horta xorriyadda la habeeyey. Asalaamu calaykum.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.